Bismillaah, assalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada Museema Channel. Waa mar kale walaashana soo laabata video cusub. Asxaabe, seetihiin? Caafimaadkiina ka warama? Maasha Allah, maanta routinekeena wax waaye qad karis oo ka bilowday. Walaalahaygaan jeclahay, asxaabta igu xiran, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Kuwana ugu cusub iyagana, maasha Allah, soo dhawaada walaalahaygaan jeclahay. Haddaan ugu cusubtihiin channelka, subscribe noo saara. Haddaa hore noola joogtin, insha Allah share, like, comment waa dhankiina, dhiirigelin ayay noo tahay. Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad igu soo duceysaan amansane maxay ahayd oo igu xiran tihiin. Mar walba waa idinkaga mahadinayaa, Ilaahaan ku mahadinaa kasoo koob idinka. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalahaygii, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socdaan. Waxa waaye, maasha Allah, haddaan idinkii dhiirigeli lahayn, waxa waaye mar walba maanan soo dadaali lahayn. Ilaahay baa waxaan idinkaga baryayaa Jannatul Firdowso inuu Ilaahay nagu kulmiyo, insha Allah. Nafteeda iyo tiinaba waxaan la dardaarmaya cabsida Alleh. Asxaabay, waxa waaye maanta routinekan iska boobsiis waaye, ma fahanteen asxaabta? Qadaa soo kariyey, waa kaasaa bariiskaasaa soo karinay. Shanqara haddaa ka maqashaana karaal noqda, roobaa noo da'ooya, maasha Allah. Hadduu roob ka da'o noo bilaawday. Waxa waaye xili, waxa waaye xili waxaa la joogaa, ciyaalka xataa way iga huhurdeen. Marka haddaa codkaygana hoos uu yahay, karaal noqda. Ma rabi marka inay ciyaalka igu soo kacaan. Waxa waaye walaalahaygaan jeclahay, bariiska markaa soo kariyo kadibna meeshana waxaan rabaa inaan isku soo dardaro yaanyo iyo basal iyo aan isku soo shiilo. Waa kaas saa ujeedaanbo. Maanta kaamiraha gacanta le lagu haaya asxaabta, maanta kaamiraha gacanta lagu haaya, yaanya lagu soo daro, waa ka meeshaan. Kadibna insha Allah waxaan rabaa malaay markuu laba mar oo noo karo inaan malaay ku darsado. Malaay iyo yaanyo laisku dhex kariyo kawarasa u macyahay. Malaaygaas kusoo dhex ridinayna, waa kaas. Kadib waxaa kusoo shubaneynaa filfishi iyo wixii lagu carfin lahaa iyo kulli, insha Allah. Nala socda asxaabta quruxda badan. Xawaaji isku daraa kusoo darsada, filfil madow, kabsar iyo toon aan isku soo daray, waa kaasaa kusoo darsanay, maasha Allah. Wax waaye waa wax yar iska easy, ma fahanteen? Qada normal eh waa asxaabta quruxda badan. Waxaan jeclaystay marka inaan ila soo wadaago walaalahaygi. Kadib intaan markaan ku shubay, cusbo yaraan kusoo darsaday, biyo yaraan ku darsanaynaa soo noogu bislaado oo malaayga si fiican ugu karo. Kadibna waan ka dabooleynaa insha Allah. Howlaheeni kala sii qabsanay. Markaa malaayga dibka intuu noo sii saarnaa, xilli waxay ahayd 7 sac oo kale noo ahayd, maasha Allah. Aniga inta ugu badanba bacda duhur leh jikada galaa, walaalahaygaan jeclahay. Bacda duhur leh qada kasoo boobsiinaa, wax weyn maahan, soo maahan? Hal mar haddaa jikada gashid wax waa kala tuureysaa, wax oo lagu daaha iyo waxaas ma casir xataa laguma gaaro, marka qaarkiis 8 saac xataa laguma gaaro. Maasha Allah, iska boobsiiyaa. Waa kaas asxaabta, biyo kalaan kusoo daray. Waxaan rabaa inuu si fiican ugu karo. Markuu si fiican ugu karo nagu soo gursadona, waa kaas, maasha Allah, sidaan nagu soo baxay. Waxaas filfil madow waa la yaabin asxaabta. Bacdeenna maasha Allah, markaan aan soo dukadanay ciyaalkii casiraan soo dugtay, ciyaalka qada iska sii, walaalahaygaan jeclahay. Maanta waxaan aadi rabaa asxaabay qaraabo salaan, insha Allah. Waxa waaye casiray noo tahay. Waa kaasaa bariiskii qiica saxanka lagu soo guray, ma fahanteen asxaabta? Ilmaha rabaa inaan iska sii insha Allah oo dugsi iska aadaan. Kadib waxaan rabaa inaan xaafad oo mar hore aan degnaan jiray aa kasoo guuraa, rabaa inaan abaaya dhashaa u tago, gabar oo umushaan aadi rabaa insha Allah. Waxa waaye asxaabta, dhulka xaaqeynaa. Dhulka marka 10 saac camal ay noo ahayd, maasha Allah. Waa qadeynay, guryaha saaka iska xaaqay, qolkan bisaa ii dhinaa iyo daashka. Waxaan dhahay marka labada qol kale saaka iska soo xaaqay walaalihii. Marka asxaabta, qolkaana daaqada iska xiran, daahi iska soo jiidnay, waa kaasa, waa isku dhejin, maasha Allah. Xilli qaboob noo ahayd, dabeelaa dhacay, qolka mugdi laga soo dhigay asxaabay. Markaan xaafad ka tagay amase guriga aan kasoo baxayo, daaqadaha waa iska xiraa, ma jecli inay furnaan ay ahaato, maadaama uu hoos yahay, yacni meel dabaq aanan degnayn, ma jecli ciyaalka mar caray igu soo shubayaan, mar dhagaxayna lagugu soo tuuraa, guriga waa lagaa wasaqeynaa, guriga aa ku daashaa lagaa wasaqeynaa. Marka aniga waa iska xiraa aslanbo.
Kadibna waa kaasa daashkii xaaqanuna, walaalaheygaan jeclahay. Markaan daashkaan xaaqo, wax waaye saasaaba ku labisana, cabaayad bisaa ii dhiman inaan gashtay xijaab. Kadibna insha Allah waxa waaye cabaayadii gashana. Ciyaalka mar hore qabeysteen, way labisteen, diyaar waaye. Yariiseen waatana waa la xanaaqoy, ay xumbaaray leedahay, marna inta isku tuuray alaas in aan xumbaaray rabtaa. Kaale hab markaan dhahno waa soo istaagay, aan waa kacara kaamira kadabada, waa xanaaqay abaa helay. Waa kana asxaabay, inshareera inta ku haysanaa. Waxa waa inshareerkii rabaa inaa xirto, lagu soo socda mujeedino saar cadii. Waxaan dhahay marka ii qabo kaamiraha, inshareerkaas weyniga badan iga waramaba soo ma fiicna. Asi xijaabka isku facan shareerka, bal fiiriya, maasha Allah soo u weyn yahay. Asxaabta ka xaafadiyaa imaanay. Marka asxaabi, video intaan nu egyahay, maasha Allah, si qurux badan aan lagu soo dhaweeyay. Wassalaamu calaykum.